Waxyaalahan hadda dadka qaar ay samaynayaan, oo maalan gabadhii in la masaafaysto, gabadhii in la masaafaysto oo aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadii oo dhan lagala fakado. Masaafadaas haddii shuruuddii taxkiimka iyo towliyada la helo, nikaaxa asalkiisu waa saxiix. Nikaaxa asalkiisu, maadaama masaafada gabadha laga nikaaxinayo weligii markaa uusan joogin, nikaaxa asalkiisu waa ansaxahay. Carruurtii ku dhalatana waa carruur xalaala. Laakiin nikaaxaas waa nikaax akhlaaq darro iyo anshaxumo ay ku jirto. Midda kale, waxyaalaha hadda soo kordhay oo la tajribeeyey waxaa ka mid a kuwa masaafada loo aadayo 80% inta badan shuruuddii taxkiimka iyo towliyada maba sameeyaanba, oo qaarkood ma garanayaan. Leannahu qaarkood annagu aanu waraysannay waxay nagu yidhaaheen suuratu camuu noo akhriyey markuu isku kaaya nikaaxinayo. Aawo taxkiim la qaado iyo towliye la qaado iyo midka la hormarinayo taxkiimka in marka hore la hormariyo iyo towliyada la dabamariyo iyo wixii shuruud taxkiim iyo taxkiim uleenaha, war qaabkee isku kii nikaaxiyey markaa masaafada aadeen? Wuxuu ku leeyahay camuu noo akhriyey. Kabacdina wuxuu yidhi waa isku nikaaxsantihiin orda. Marka arrintii waxay noqotay faraha intii ka baxday in cimaamado duuduuban oo niman markaa basaska markii yacni meesha ay marayaan ama caasiyaashu ay marayaan u kala ordayaba oo dhahaya masaafo imaama meeshan ku jirta, gabadhii wiil isguursanaya ay ku kala ordayaan. Qaarkood meelo ay ka furteen, qolal ay ka furteen ay ku qoran yihiin qolka nikaaxa, qolka nikaaxa ay ku qoran yihiin oo u kala ordayaan. Waxaa dhacday marka wixii inay iska noqdeen wax lagu xirfeesto oo wadiifo iyo shaqo laga dhigto oo midna aan la ilaalinayn. Haddii nikaaxan lagu ilaaliyo taxkiimka iyo towliyada waa mas'alo jirta fiqhiga shaaficiga, laakiin ma la ilaaliyaa? Maya, inta badan, inta badan lama ilaaliyo. Sidaas awgeed waxaa habboon albaabkaas in layska xiro, albaabka in layska xiro. Mafaasid fara badanna way ka timid, mafaasid fara badan iyo arrimo fara badan oo aad u liito u xuxunna way ka dhasheen. Arrimaha ka dhashay waxaa ka mid a gabdhihii qaarkood intay faraha ay ka baxeen, faraha intay ka baxeen laba iyo saddex nin ay kulmiyeen, laba iyo saddex nin ay kulmiyeen. Leanna gabadhu haddii nikaax sirriyaa uu jiro ay qarsanayso, bulshadii ma oga, kana beenay u sheegi, kana beenay u sheegi, kan waxay leedahay layma qabo, kana waxay leedahay layma qabo. Qaarkood waxaa la arkay in lagu inkiray, inta uur loo yeelay, uur inta loo yeelay lagu inkiray, oo hadhow ciil iyo ooyin iyo rafaad iyo mashaakil cumrigeedii ay ku dhammaysatay ayaa la arkay. Oo reerkii xaggeedana ay ka guban tahay, oo reerkiina ay leeyihiin carruurkan meel ku sheeg, ilmahan uurka kugu jira meel ku sheeg, reerkiina ay leeyihiin. Kii maaragtay dhibaateeyo khaa'inka ahaana oo khiyaanana uu isaguna ku inkiray. Marka gabdhaha iyaga nafsadooda waxaa la doonahay, waxaa la yidhaha qof walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa, qof walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa. Gabdhuhu waa qaali, yaysan meel cidlaaho rakhiisa isdhigin. Dhibaatooyin fara badan ayaa arrimahan ka yimid. Gabdho mar walba way ku soo wacayaan, waa laygu inkiray ilmihii, ilmihii sidaasaa laygu inkiray. Qaarkood waxay ku leeyihiin ninkiiba garamaayo, magaciisa bis ayaan hayaahay ku leedahay, magaciisa bisaan haya, meelay u raadiso xataa ma lahan, uurkiina waa kana, meelay u raadiso meelay wax ka jiraan ma garanayso. Kuwan ay u geysadaan 80% taxkiimkii iyo towliyadii shuruuddii maba oofinayaanba, waa kuwa cimaamado beena iska xirtay. Marka sidaas awgeed waxaa weeye waxaa kaloo ka laasimaya masaladan waxyaalaha kaloo ka dhacay cisyaan ulwaalideyn iyo cuquuq ulwaalideyn, labadii waalidoo lagu caasi garoobay oo gabadhii markii la waayo ay naxayaan oo ay habaarayaan oo dhibaato tolkii iyo qabiilkii ay ku kala googo'ayaan. Mafaasid badan iyo makhaadir fara badan ayaa ka dhalatay. Sidaas awgeed waxaa la doonayaa arrimaha noocaas oo kale ah in layska ilaaliyo. Nikaaxa waxaa kuugu fiican nikaax ducaysan, waalidku ku faraxsan yahay, qaraabadu ay ku faraxsan yihiin, derisku ay ku faraxsan yihiin, ummadda dhan ay u wada jeedaanoo meel fagaaro ah. Kaasaa ciribtiisu ay maxmuudo tahay oo la mahdinahayo. Waxyaalahan hadda.